Soo dhawaad asxaabta, subscribe dhaa, video like saaro, muuqaalka share gareeya. Markaan waxaan arki doonaa ninka Saxaaf ahaa oo la wareystay. Wuuba inkirooyaaba. Markaas la daawan asagii Saxaaf ahaa. Ninkaan anu uma bogin, ani ninkaan uma bogin. Waryaa, waa tuug weyne. Astaqfirullah, Ilaaha og wuxuu yahay. Ani ciil baa iga keenay, Sundus baa la xanaaqsanaya maanta igu qaata.
Ikob.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years, 2 bilood miya bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rateka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan.
Weligay hal sinti ma ka qaadan. See kuu soo qabsanaysaa qofaad wax ka qabsan? Dad Sundus hadee waalinta ama been sheegaysa, dadka jidka marmaraayo mise YouTuberada kale bay soo qabsatay. Aa sidaasaan ama idhaahdo waaryaa nuka cawaansanaa oo been badanaa oo kada ibsanaya wax ay gabadha qofku marka YouTube-ka qof YouTube la dareemi karo. YouTube-ka marka dee qof kale kaala wareego, waxbaa kuu soo dhadhacaa oo gabar madabaal buu umaleeyay. Sinta kamaara ku inaad cuntaad laqday. Bismillah, ilmahaba xaaraan buu ka dhirjiyay. Adnadu waa miskiinba. Waryaada maanta weji ma lagu qaato odag ninka Saxaafa. Anigu ciilka maanta iga haya gabadha xal sii ooydan ka sabir lahay, asagiina wuxuu taagan jees jees bay ka taagan tahay, wuu ku jees jeesayaaba mi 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 aa isla sii dhamaysan.
Kiisay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladdan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleheeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan ku soo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya adiga Saxaab.
Haye.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg dadka maxaa.
Wuxuu taagan yahaba ani maba arkinba YouTube-keeda inay iyada bedelata baan u maleeyay, kan inay ka dhacda u maleeyay. War Saxaafow, maxaa qaldan? Waa la dhimanaya dadkaa, miya Ilaahay ka cabsanayn? Wuxuu taagan yahay waxaan arkay YouTube-keega liiga jabsaday iyadoo keesa live ku jirto ooynayso. Anigana waxaas dhahayoo way kaa bedel, way wixii kaa wareegsatayoo culays kaa dega waaye. Hadda kabacdi dad dambe inaan caawiyo baa shaki galayo, saan inay iyadoo noqoto. Bismillah, waraa ninku waa wariye caadi, warba ma dhibaaye. Kii la dhahaba ma wariyo soo ahay jir, waa ka shakiya aniga. Warba ma dhiba kan. Waa suu isku difaacayo, suu ugu jiro difaaca. Qof walba muxuu kaaga cabanayaa oo haddaad wanaagsan tahay walaalow? Waa yaaba aniga. Hadda wuxuu taagan yahay anigu YouTube-keedana ma hayo, anaaba waa xuno kama jaran, anaaba caawinayay. Sundusna waxay taagan tahay lacagta kale bar buu iga jira jiray, kan buu yeeli jiray. Waryaan aaminaa markaa ka Sundus YouTube-keeda horta Ilaahay u soo celiyo. Markaas kabacda warbax waa gabar markii tiri xoolahay gacanta ku haysto. Soomaali markaas bay farxaysaa. Saxaafna wuuba inkiray. Ma Ku jiro ani fuustaa liigu riixooyaa. Haddii isoo wici lahayd Saxaafo, saan baa igu dhacday, YouTube-ka u soo celin lahaa. Dad badanaa u soo celiyey. Wah, asaga in loo taliya lee rabaa. Garasho malid miya aad gabadhan hadaa xataa istaqaaniin YouTube-keeda aadan adoo sabab ku hayn ma soo celi kartid miya? Adoo qofka weydiisan qofkan adaa u hayay YouTube-kee. Hor annaga ayaa aragnay. Yaab, Sundus waxay taaganta asaga iga haysto, asagaa saan yeel, asagaa kan, asagaa kan. Isagana wuxuu leeyahay ma arkin inay bedelto waan u maleeyaa. Waan arki doonaa horta xaaladdaa meesha ku dambeyso. Sundusna dee YouTube-keeda Ilaahay u soo celiyo. Marka asxaabi, bye bye baan leeyahay.